Waa maxay sababta gubashadan soo celcelinaysaa? Maaha inaynu sidii adhigii la odhan jiray shubax shubax iyo daasada kama ilbaxo, in dee xukuumadduna waajibkeeda gudato oo iyada laftirkeedu ay keento sababta dabkaasi u qarxay. Maaha inay dadka u aamusto, maalin walba aynu barooranno ama aynu la oyno uun dhibta nagu dhacday. Maaha in inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ay kaga baxdo keliya. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda mas-uuliyaddeeda inay qaadato. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Aad iyo aad baan uga xunnahay, dareenkayguna aanu la qaybsanaynaa masiibada dadka ganacsatada ahaa ee suuqa Wajaale ku baaba'ay xalay. Runtii sidaa laga wada hadlay, masiibadan dabku waxay noqotay mid in badan nagu soo noqnoqotay, goobo badan oo dhulkii lacagta iyo ganacsiguba inoo taalayna aada wax u yeeleeyey, dhaawac dhaqaale oo xoogganna soo gaadhsiiyey guud ahaan qaranka. Waxay u baahannahay inaynu isweydiino dhowr su-aalood oo ay ka mid tahay: waa maxay sababta gubashadan soo celcelinaysaa? Maaha inaynu sidii adhigii la odhan jiray shubax shubax iyo daasada kama ilbaxo, maalin walba aynu barooranno ama aynu la oyno uun dhibta nagu dhacday iyo suuqyada baaba'aya ama ganacsiga gubinaya. Waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo sababta keenta soo noqoshada dabka iyo suuqyada ganacsiga ee dalka guud ahaan. Runtii waxaa kaloo loo baahan yahay in dee xukuumadduna waajibkeeda gudato oo iyada laftirkeedu ay keento sababta dabkaasi u qarxay. Maaha inay dadka u aamusto, maaha in inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ay kaga baxdo keliya. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda mas-uuliyaddeeda inay qaadato oo ay iyadu baarid ku samayso sababta dabkaasi u qarxay. Ma electric buu ka qarxay? Ma dab la shiday oo ogaan loo gubayba? Ma wax dab si kale oo isaga dhacay, maxaa la idhaahdaa, kadis oo aan lama filanaba? Inta waa inay soo saartaa mas-uuliyadda ciddii lahayd. Dee waa in dusha cid laga saaraa, maaha un in lagu dhaafo uun waan u tacsiyadaynaynaa. Taasi waa taa. Talabaada kale, waxaan u baahan nahay inaynu dib ugu noqonno qaabka aynu ganacsigeenu u samaysan yahay. Waxaad arkaysaa meheradaheenii sanduuqii lacagta iyo meheradii iyo alaabtiiba ay isu dhex yaallaan oo ninkii lahaana dhex barkanayo, saddexdaba inay ku gubtaan bay khatar ugu jiraan. Si ay wax u kala badbaadaan, waxaa fiican meheradduna inay noqoto meherad safety ahoo albaabada loo xidho, laga rawaxo, oon cidi dhex seexan, qof bini aadmiyana dhex seexanin, leerarkana laga wada damiyo, laga wada oofgareeyo, lacagahana dee aan la dhex dhigano sidii habrihii aynu ahayn ganacsigeennii hore berigii bangiyadeeni meel buu ka furayeyna maalin kasta bangiga lacagta qofku wixii soo gala uu iska dhigo, si hadday wax u dhacaan aan wixiisu meel keliya ugu wada shufbeelin. Waxaa kaloonu u baahan nahay in aynu suuqa qaabka engineerinka iyo sida nashqadaha loo sameynayo wax badan laga bedelo oo dib loogu noqdo. Barasaabada iyo maaradana waa waajib saaran. Meherad aan lahayn safetygii oo aan qalabkii dadamisku ee gudaheedu internalka ahaa aanu ku jirin inaanay liisan siinin, inay baarid ku sameeyaan, meherad kastana amar ku soo saaraan in la dhigo qalabka dabdamiska degdega ah ee dabku hadduu qarxo gudaheeda wax lagaga qaban karayo, shaqaalaheedana lagu tababaro. Meheraddan intaa samaysanna aan laga aqbalin in liisan la siiyo oo ay ganacsato, dadka laga dhex qabto, waayo waa fidmo. Qofka yidhahd anu ma yeelayo, ma qaadanayo amarka, waa qof ujeedo leh ama qof dee khasaare intaa ka ballaaran keeni kara. Marka waxaan usoo jeedinaynaa, meesha waxa ka maqan waxa weeyaan awooddii iyo maamulkii dowladnimada. Sidii shicibka ama dadkii qaxoontiyada ahaa ee bilaa maamulka ahaa oo kale ayaa weli ganacsigan isu dhex daadsan yahay, meheradu dhinaca isugu wada hayaan, meel gaadhiga dadamiska soo maraa uu aanan lahayn. Taasina waa dhibaatada ugu wacan in marka dab meel ka qabxo la baktin kari waayo, ay noqoto inay wada saamayso ama ugu yaraan 100 meheradood in ku dhow ay saamayso. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waan u soo jeedinayaa xukuumaddu waajibaadkeeda kala duwan, hadday tahay ta'amarada iyo suuqyada ay ku soo rogeysay ku kala xadaynayso kuna badbaadinayso, safetigii gudaha ugu samaynayso, iyo hadday tahay tabaadhidda iyo dabagalka ama ka hortagga cidda waxaan wadaa ee ka shaqaynaysaa inay soo saarto, labadaba waa looga fadhiyaa. Bulshadana waxaa looga fadhiyaa inay u dhega nuglaato awaamirta ay qaataan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay cawil khayr qabaha ka siiyo ummaddii halkaa ku ganacsanaysay ee maantaba caydha ah.
Bannaanka ka fadhiya aan waxba gacanta ku haynin. Ilaah baa marka horeba keenay, maantana isagaa idin keeni doona mid ka khayr badan. Laakiin dee waxaa loo baahanya inaad u feejignaataan badbaadadiina iyo badbaadada suuqyada ganacsiga.